Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan dhowr arrimood oo kala duwan ayaanu idinkugu haynaa. Waxaa ka mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa usoo jawaabtay Netanyahu iyo qorshihiisa, waxa ayna ugu baaqday beesha caalamka in ay ka hortagaan in Israa'iil gebi ahaanba ay la wareegaan magaaladaasi. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa safiirka dowladda Ingiriiska ee u jooga maamulka Israa'iil ayaa waxa uu ku baaqay in qabsashada magaaladan Gaza gebi ahaanteedaba inay tahay qalad weyn oo Israa'iil ay samaynayso. Waxaan kaloo barnaamijka aynu idinkugu haynaa qoysaska lahaystayaasha ayaa banaanbaxyo weli waxay ka dhigayaan deegaanada maamulkaasi, iyagoo markan kasoo horjeeda qorshaha Netanyahu ee ku aadan gebi ahaanba magaaladaasi in ay la wareegaan. Caalamka waxay ugu baaqayaan Netanyahu iyo siyaasaddiisa in la horjoogsado. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa fadeexad weyn oo markan mar kale dul hoganaysa dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, markii sawirkiisa laga soo dhexelay guriga nin dembiile ahaa oo galmada iyo sidoo kale ka ganacsiga caruurta iyo jirkooda eena lagu soo eedeeyey horay, maxkamadana ay u xukumeen. Arrintan oo dalka Sacuudiga doodo waaweyn ka abuurtay. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa waa maxay ninkan ee dembiyada galmada horey loogu eedeeyey, muxuuse yahay sawirkan gurigiisa laga helay ee Maxamed bin Salmaan, yaa kaloo gurigaasi laga soo helay sawiradooda, ninkan taariikhdiisa iyo wixii loo xukumay iyo sidii uu markii dambe uu u dhintay, iyo weliba waxa Sacuudiyaanka iyo dalalka reer Carbeed ay arrintan ka leeyihiin ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa Trump iyo Putin ayaa waxa ay kulmayaan maalmaha soo socda. Waxaa arrintaasi xaqiijiyey waddanka Ruushka. Shiinaha kama hari doono, sidaasi maanta waxaa yidhi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo u jawaabayay dalka Maraykanka. Markan waxay u muuqataa Kenya iyo Maraykanka in ay sii kala tegayaan. Qodobkaasina barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo qaybta dambe ee barnaamijka aynu ku eegi doonaa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa booqasho rasmi ah maanta waxa uu ku tegay waddanka Ruushka, halkaas oo uu kula kulmi doono dhiggiisa waddankaasi Vladimir Putin. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan kusoo dhawow. Waxaan ka hadalnaa dhacdooyinka siyaasadeed ee caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa ugu baaqday beesha caalamka in ay Israa'iil ka hor istaagto inay qabsato magaaladan Gaza. Iyaguna waxay wacad ku mareen inay sii dagaalami doonaan. War-saxaafadeed ay soo saareen kooxdan waxay ku yidhaahdeen qorshahan Netanyahu ee ku aadan magaaladan inuu qabsado, dabcan waanu u dagaalami doonaa, waana wixii aynu u dagaalami jirnay. Waxa ay ugu baaqeen reer Israa'iil qorshahaasi hadday ka hortegi waayaan in maxaabiis dheeraad ah ay weyn doonaan oo ay soo qaban doonaan, kuwa ay gacanta ku hayaanna ay halis weyn ay ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale warkooda ay ku sheegeen uguna digeen dalalkan reer Carbeed ee ku baaqaya in kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin ay hubka dhigaan, maamulka magaalada ay wareejiyaan, Khazana ay ka baxaan. Waxay yidhaahdeen haddii aad mar kale ku celcelisaan warka noocaas oo kale ah oo niyad jabinaya shacabka reer Falastiin, ogaada waxa aad la mid tihiin, bay yidhaahdeen, maamulkan Israa'iil iyo Maraykanka oo qas iyo fowdo iyo dagaal iyo gaajo ka wada magaalada Gaza. Waxaanu diyaar u nahay, bay yidhaahdeen, inaanu difaacno shacabkeena reer Falastiin kana difaacno Israa'iil. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay qalad weyn ay ku noqon doonto haddii ay ku dhaqaaqdo qorshahan ismiidaaminta ah ee uu wado Netanyahu ee ku aadan in ay magaaladaasi la wareegaan. Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya deegaanada maamulka Israa'iil Simon Walters ayaa waxa uu ku sheegay qalad weyn oo taariikhi ah taas inay noqon doonto, isaga oo ka hadlayay qorshahan ee la sheegay in lagula wareegayo marinkan Gaza ee la filayo in maanta ama caawa golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil uu ka soo baxo, iyagoo fiidnimadii caawa fariistay, haddana kulankoodu socdo. Ayaa safiirku waxa uu u sheegay wariyaasha in ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay wax kasta oo ay ka sameeyaan Gaza oo ku aadan inay gebi ahaanba ay la wareegaan inay ku noqon doonto dembi iyo oodin weyn oo ku taalla.
Khasaare weynna ay kala soo noqon doonaan halkaasi. Waxa uu safiirkan uu yidhi qorshihii hore oo Israa'iil ee u gashay magaalada Gaza waxa uu ahaa in ay lahaystayaasha ay soo dayso, isla markaana ay ka jawaabto weerarkii lagu qaaday 2023-kii. Laakiin haddii qorshahaasi uu wax iska bedelo, hadda ciidamada loo jiheeyo inay magaaladaasi gebi ahaan ay la wareegaan, dabcan taas suuragal ma ahan, qalad weyn bay ku noqon doontaa Israa'iil iyo ciidamadooda. Hadda golaha wasiirada laba qaybood buu u kala go'ay. Qayb waxay kasoo horjeedaan qorshaha Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, halka qayb uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddana ay dabcan gebi ahaanba ay dabcan waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda iyo koox waxay kasoo horjeedaan qorshahan bay kasoo horjeedaan, halka wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahuna ay taageersan yihiin inay magaaladaasi gebi ahaan ay la wareegaan. Taliyaha ciidamada militariga isagu meel buu taagan yahay. Waxa uu leeyahay qorshahan ciidanka kuma hogaamin karo, umana diri karo inay magaaladaasi ay la wareegaan. Dhowr sannadood bay qaadan kartaa, ciidamadeydana jab weyn ayaa halkaasi kasoo gaari kara, ayaa uu yidhi. Kala jabkan golaha wasiirada ka jira iyo taliyahan ciidamada ee diidan go'aankan iyo qorshahan Netanyahu keliya iyagu kuma koobna. Qoysaska lahaystayaasha ayaa waxa ay dabcan hadda ay weydiisanayaan ciidanka militarigu inay ka hortagaan qorshahan la wareegida magaalada Gaza iyo Netanyahu waxa uu wado. Waxay ku booriyeen mudaharaadyadu inay isugu soo baxaan kulamo waaweyn oo ay uga soo horjeesanayaan Netanyahu. Hooyada mid ka mid ah lahaystayaasha oo la yidhaahdo Matan Zangauker ayaa ugu baaqday Israa'iiliintu in ay mudaaharaad ay ka dhigaan bannaanka shirarka golaha wasiirada, gaar ahaan kii ee maanta dhacayay iyo kuwo kale ee soo socda, si ay uga soo horjeestaan caawa iyo marar kale hogaamiyaasha siyaasadda ee deegaanadan maamulka Israa'iil inay qorshahaasi ay u codeeyaan oo magaaladaasi ay la wareegaan. Qof kasta oo ka hadlaya heshiis dhammaystiran ma tegayo oo lama dhegaysanayo, halka Netanyahu oo keligiisa oo heshiis dagaal iyo sidoo kale burburin wadana waa la dhegaysanayaa. Marka banaanbaxyo waaweyn bay ku baaqayaan waalidiinta iyo qoysaska lahaystayaashaasi gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waayahay, bal markan daawadayaal aynu u galno sheekadii yaabka lahayd ee ku saabsanayd dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, Boqor Maxamed bin Salmaan, kaas oo sawirkiisa laga soo dhexelay guriga nin ku eedeysnaa dembiyo la xiriira galmada iyo sidoo kale ka ganacsiga carruurta, kaasoo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa salaasadii kiciyey mawjado jawaab celin ah kadib markii uu daaha uu ka qaaday sawir la sameeyey oo frame ee la geliyey oo dhexal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ah, kaasoo lagu soo bandhigay lagana helay guriga magaalada New York uu ku lahaa nin dembiyo xagga galmada lagu soo eedeeyey oo magaciisu uu ahaa Jeffrey Spinard. Maqaalkan oo dabcan akhristayaal badan oo dabcan akhristay oo reer Carbeed u badnaa iyo Sacuudiga ayaa aad dabcan uga xumaaday in ninkan horey loogu soo eedeeyey dembiyada xagga galmada iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan in wax xiriir ah dabcan uu ka dhexeeyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa kaloo ninkan laga helay gurigiisa rag kale oo caan ahaa sawiradooda. Sawirada ee ninkan dadkii caanka ahaa kale oo uu la galay waxaa ka mid ahaa Donald Trump, sawirkiisa waa laga soo helay guriga oo frame ku jira. Waxaa kaloo gurigaasi laga soo helay sawirka Steve Bannon. Nin kale oo la yidhaahdo Bill Clinton ayaa ka mid ah eena sawirada gurigaasi laga soo helay. Elon Musk ayaa ka mid ah eena sawirada guriga laga soo helay. Larry Summers iyo Maxamed bin Salmaan iyo rag kale oo dabcan waaweyn. Marka in raggaasi eena sawiradooda laga soo helo gurigan ee wax dabcan xiisada maysan abuurin, laakiin in Maxamed bin Salmaan gurigiisa nin dhaqan xumadaasi horey u samayn jiray, dembiyadaasi waaweyn horey usoo galay, in gurigiisa laga helo dabcan waxay dhalisay doodo waaweyn iyo weliba falcelin. Haddaba maxaa si gaar ah dabcan arrintan ay u kicisay, dadkana maxay ka yidhaahdeen? In sawirkaasi Amerika dhaxal sugaha guriga ee ninkaasi laga soo helo waxaa dabcan ay keentay buuq fara badan oo baraha bulshada. Qaar badan oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa muujinayay sida ay ula yaaban yihiin, iyada oo mid ka mid ah sawirada Maxamed bin Salmaan gurigaasi dabcan ee lasoo dhigay ama la sheegayba in ninkan horey ay dabcan xiriir wada shaqeyneed iyo wax kaloo lamid ah dabcan ay horey u lahaayeen. Qaarkoodna waxay leeyihiin arrintan fadeexad weyn waxay ku tahay boqorka iyo sidoo kale guud ahaan wadanka Sacuudiga.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ninkan Jeffrey Epstein la yidhaahdo muxuu dabcan yahay, waa qof noocee ah? Aynu u galno taariikh kooban oo ku saabsan ninkan oo qof kasta oo xiriir horey ula soo yeeshay, ama xiriir ganacsi, mid saaxiibtinimo, mid wada shaqeyneed, sawir la galay, intuba la leeyahay fadeexad weyn bay ku tahay maanta. Ninkan wuxuu ahaa nin maalqabeen ah oo Amerikaan ah. Waxaa hadda ka hor lagu xukumay dembiyo galmada la xiriira. Waxa uu caan ku noqday howlgallo ballaaran oo ka ganacsiga galmada oo ay ku lug lahaayeen gabdho aan qaangaarin oo dabcan lacag intuu siiyo uu waxyaalaha kala ganacsanayay, iyo inta badan beegsiga haweenka da'da yar ee nugul oo aan wax dhaqaalaha haysan. Waxa uu sidoo kale uu lahaa ninkan xiriiro awood leh buu lahaa, oo saaxiib wuxuu lahaa dadka caanka ah, siyaasiyiinta iyo qoysaska boqortooyada ayuu saaxiibo lahaa. Ninkan waxaa la xiray 2019-kii kadib markii lagu soo oogay eedeymo federaal ah oo maxkamadaha federaalka ee Maraykanka kusoo oogeen oo ku saabsanaa ka ganacsiga galmada ee caruurta yaryarka ah. Waxauu dabcan uu ku dhintay ninkan xabsi dhowr toddobaad kadib. Waxaa si rasmi ah maxkamaddu u sheegtay in ninkan uu isagu dabcan uu isdilay oo uu isa shirqoolay. Waxa uu weli uu yahay ninkan shaqsi muran badan ka dhaliyey caalamka, gaar ahaan gudaha wadanka Maraykanka, sababo la xiriira dembiye culus oo uu galay iyo weliba in su-aalaha aan laga jawaabin ee ku saabsan dabcan caruurtii yaryarka ahaa iyo waxyaalihii dabcan uu ka ganacsanayay iyo dad dabcan raggii ninkan uu la shaqaysanayay intaba. Marka gurigiisa ayaa dabcan warbaahintu waxay leeyihiin ayaa la galay, kadibna waxaa laga soo helay sawirada raggii aan hadda kasoo hadlaynay oo Maxamed bin Salmaan uu isaga uu ka mid ahaa. Ugu dambayntii, daawadayaal, haddii aynu u galno, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka jawaabay tallaabada Maraykanka uu dib u eegis uu ugu sameynayo xulafadiisa ugu weyn ee dalalka aan NATO ka tirsaneyn, isagoo sheegay in siyaasadahooda arrimaha dibadda ay ku salaysan tahay waxa u wanaagsan Kenya. Ruto oo ka hadlayay shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa difaacay xiriirka kobaca ganacsi ee uu la leeyahay wadamada waaweyn sida Shiinaha oo kale, isagoo sheegay in hadafka maamulkiisa uu yahay in uu ka faa'iidaysto wax soo saarka Kenya, islamarkaana la saxo wixii horay u qaldamay. Madaxweyne Ruto ayaa qiray in qaar ka mid ah xulafadiisu ay su-aal ay gelinayaan xiriirka kobaca ganacsi ee u dhexeeya Kenya iyo Shiinaha, balse waxa uu ku adkeysanayaa in go'aanada laga gaarayo tallaabooyinkaasi ay keenayaan baahida dhaqaale ee dalka Kenya ka jirta. Ogow, Maraykanka xulafada ugu weyn ee NATO aan ka tirsanayn ee Afrika uu ku leeyahay dalalka ugu horeeya waxaa ka mid ah dalkan Kenya, oo Kenya waxay booska kala baxday horey dalka Etoobiya. Marka NATO marka laga soo tago, Ruto dowladiisa ee Kenyaanka ah waxay dhowaan xiriir ganacsi oo weyn ay la samaysatay wadanka Shiinaha. Taas ayaa Maraykanka uu ka carooday, waxaana uu yiri xiriirkan ee aan la leeyahay wadanka Kenya dib ayaan u eegayaa. Rutona waxa uu yiri annaga waxaanu wanaagsan innaga ayaa garanayna. Kenya wuxuu noqonayaa wadankii labaad maadaama sidan oo kale Indiya ay samaynayso. Indiya eena Shiinaha waa Indiya Russia ayay xiriir wanaagsan ay la leedahay. Waxa uu isku dayay Trump iyo maamulkiisu inay ku cadaadiyaan Indiya inaysan xiriir ganacsi iyo shidaal iyo dhaqaale aysan la gelin wadanka Russia. Indiyana waxay tiri annaga ayaa naqaana wax noo wanaagsan, oo Maraykanka laftirkiisuba Russia xiriir buu la leeyahay, mana dabcan ka hadalno, innagana xiriirkeennu yuusan ka hadlin. Trump arrintaas buu ka carooday, kadibna waxa uu kusoo rogay canshuur dheeraada badeecadaha ka yimaada wadanka Indiya ee Maraykanka aada. Isla Russia iyo arrimaha kale ee la xiriira haddii aynu kusii soconno iyo Maraykanka, madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa maanta wuxuu ka degay wadanka Russia, gaar ahaan Moscow, halkaas oo kulan uu kula leeyahay madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaa laga wada hadlayaa sida qorshaha uu yahay arrimaha ku saabsan wada shaqaynta Russia iyo Imaaraadka Carabta ee mustaqbalka iyo kor u qaadidda xiriirka xagga gaaska, ee difaaca iyo wax walba oo kale. Marka waxaa la leeyahay Trump iyo maamulkiisa Maraykanka maantana ma waxay dhihi doonaan Imaaraadka Carabta maxaad u aadeen wadanka Russia oo aad ka doonaysaan? Marka markii hore Kenya bay ahayd, markii laba India bay ahayd, maantana Imaaraadka Carabta wuxuu joogaa madaxweynahooda magaalada Moscow oo Russia ayuu dabcan kala hadlayaa arrimaha ku saabsan xiriirkooda xagga ganacsiga, warshadaha iyo wax soo saarka dheeraadka ah. Ma arrintu halkaa bay ku eg tahay? Maya.
Ogow, shalay waxaa waddanka Ruushiya, gaar ahaan magaalada Moscow, tagay ergeyga Maraykanka ee nabadda iyo xiriirada ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Wuxuu la kulmay Putin uu la kulmay. Waxay ka wada hadleen suurtagalnimada kulan dhexmari doona toddobaadkan dhexdiisa ama toddobaadka dambe labada madaxweyne Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Ruushiya. Waa lagu heshiiyey maanta aqalka Kremlin ee looga arrimiyo waddanka Russia. Waxa uu qiray in ay dabcan dhowaan ay kulmi doonaan madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump. Ilaa hadda lama sheegin goobta lagu kulmayo, laakiin waxay u badan tahay inay Turkiga ay ku kulmi doonaan, maadaama madaxweyne Erdogan dhowaan uu sheegay inay suuragal ay tahay in labada madaxweyne Russia iyo Maraykanka waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ay ku kulmaan. Marka Maraykanka waa dareemi kartaa siyaasadiisa caalamka inuu hadda ay kala daadanayso. Markii ugu horreysay waxay ahayd Masar iyo Pakistan oo kala dhaqaaqay oo Rushiya iyo Indiya kala aaday. Turkiga markii horeba gacanku muusan jirin. Arrimaha Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo xiriiradiisu aad bay hoos ugu dhacayaan, waxaana loo sababaynayaa xaaladahan duqeymaha iyo Israa'iil Bariga Dhexe waxa ay ka wado. Macluumaadkan ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan inaan kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii ka soo baxa shirarkan weli ka socda waddanka Lubnaan ee golaha wasiirada way leeyihiin ee looga hadlayo qorshaha hubka looga dhigayo kooxda wax iska caabinta ee Xisbullah, iyo shirkan golaha wasiirada ee Israa'iil ee haddaba socda ee Jerusalem ka socda ee looga hadlayo qabsashada magaalada Gaza, isagana wixii ka soo baxa barnaamijyadeena soo socda ayaanu ku falanqayn doonaa. Si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsantihiin.